Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa heshiis rasmi ah la gaadhay laacibka khadka dhexe ee Vidal oo ay kala soo wareegtay kooxda Barcelona. Vidal oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa waddanka Talyaaniga ayaa tijaabada caafimaadka u maray Inter Milan Isniintii shalay, ka hor intii aanu qalinka ugu duugin heshiis uu si rasmi ah uga mid noqonayo kooxda Inter Milan. Heshiiskan ayaa soo afjaray toddobaadyo hadalhayn ah. Waxa uu Vidal mar labaad la midoobay tababarihiisii hore ee Antonio Conte oo ay Juventus guule ku wada gaadheen. Laacibkani oo ku sugnaa kooxda Barcelona ayaa tababaraha kooxda Barcelona uu sheegay inaanu boos uga bannaanayn oo uu daydado meel uu kaga diga rogto Camp Nou. Arturo Vidal ayaa qalinka ku duugay heshiis 2 sannadood oo ugu ciyaari doono Inter Milan, waxaana uu la socda qodobo kale oo siinaya inuu fursad u haysto inuu ku darsado hal sannad. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa si bilaash ah kula saxeexatay Vidal iyada oo aan wax lacaga la siinin kooxda Barcelona, waxaanu noqonayaa laacibkii labaad ee si xora kaga taga kooxda Barcelona, isagoo wadada ka horreysa uu qaaday laacibkii Barcelona ee Luis Suarez. Nuruddin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha Gobanimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.